يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu dahafurayay madarasada Daarul Qur'aan faraceeda labaad oo laga furay degmada Caabudwaaq ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo awdiin, waalidiin, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha madarasadan, Sheekh Maxamed Qani Sheekh Maxamed Nuur, isagoona ka warbixiyey madarasadan iyo ahmiyadda ay u leedahay dadweynaha ku dhaqan degmada Caabudwaaqa.
Markaskan sida la sheegay, culimmada hore bay noo sheegeen, waxaa weye xaruntiisa ra'iisiga ah waxay ku taallaa degmada Raaso oo ku taalla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku yaalla xaruntiisa ra'iisiga ah. Taariikhda la asaasay wuxuu ahaa waqtigii taariikhda hijriga 1433da bishii 12aad 12keedii taariikhda hijriga waqtigaasaa la asaasay oo waafaqsanayd markii la dhaho kalendarka taariikhda miilaadiga ah waxaa weeye 2012kii bishii 10aad 17keeda. Waa maalinkii la xadhig jare ee markaska la asaasay, xaruntiisu horeysa laga bilaabay waqtigaas ahayd, isagoo waqtigaa markaa degmada gudaheedun lagu bilaabay. Kadib hadda waqtigan xaaliga aan joogno furuucda uu leeyahay markaskaasu, faracan hadda aan joogno waa kii 21aad. 20 farac oo ka horreysay ayaa jirta. 20kaa farac waxay u badan yihiin dowladda hadda darisna ee faraca ra'iiska ku yaallo oo dowladda Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, kilala kala qeyba kaga jiraan sida ismaamulka kilalka Oromiya, ismaamulka Dirdhabo, qeybaha kaga jira, laase kilalka Soomaalida ayuu u badan yahay. Marka faracan waxay ka dhan tahay waa kii 21aad. Ardayda diiwaanka shan ee markaska dhigata furuucdiisa ee ku jirta diiwaanka maamulka markaska waa arday tiradooda wataa taqriiban 10,043 arday, siduu maamulaha guud uu iisoo gudbiyey markaska. Darta muddadaas oo muddo taqriiban 9 sanaha ardayda ka qalin jebisay ee ka takharujnay markaskaas tiradooda waxaa weeye sanadan hadda aan joogno wixii ka horreeyey taqriiban 750 arday bay ahaayeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimo awdiinka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo qaybgalay munaasibadan.
Markaskan Markazu Daar Qur'aan oo farac ka ah degmada Raaso Caabudwaaqna hadda ilaa hadda la furayo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay Ilaahu mid muxuayat lagu liibaano oo laga afalxo Allah ka dhigo. Macallimkiisu markiiska macalimkiisu yahay Macalin Xasan Sheekh Cali, mid laga liibaano oo laga afalxo macalinka Allah ka dhigo, Allah nagu liibaano. Waxa weeye waxaan naftayda iyo adinkaba idiin dardaarmayaa Ilaah cabsidiisa aan ku dadaalo si aan u liibaano adduunya aakharaba. Qola ma liibaanto ilaa waxay ku liibaan Ilaah cabsidiisa, qola ma khasaarto ilaa waxay ku khasaareen Ilaah cabsidiisa ka tageen. Marka cabsida Ilaahay aan ku dadaalo, qalbigan Ilaahay ku weynaado subxaana wa tacaala. Cidnaan iska firinayna ha ahaato, Ilaahay keliya ha ahaato subxaana wa tacaala.
Culummada reer Raaso oo hadda dowrada cilmiga ka waday magaalada ayaa machadka iyo dugsigaba inay nooleeyaan raba haddii Ilaahay idmo. Macallinka waa la keenay, waa hadda waatuu qur'aanka noo akhrinayey, rag kalena waa la keeni doonaa. Inaan ka faa'iidaysanno dadka yaga xaafadda iyo dadka magaaladuba baa loo baahan yahay. Qur'aanka waa naqaanaa, laakiin qur'aanku culum badan baa ku tacalluqda, nudqigiisa in la barto u baahan. Anugu ardadan ka mid noqonaya wax ka baran doonta funuuntiisa, tajwiidka iyo qiraa'aadku loo baahan yahay in la barto. Culumta qur'aanka o dhan baa loo baahan yahay. Qof kasta oo is yidhaahda waxbaan aqaanaa, waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan. Nebi Moxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ducadaada waxaad ka mid dhigtaa waqul rabbi zidni cilman. Waxaad tidhaahdaa Rabbiyow cilmi ii kordhi. Cilmigu marka waa shay aan laga dhargin. Nebiga xadiidkiisu waatuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, man humaani laa yashbacaan, daalibulcilmi wa daalibu dunyaa. Qofka cilmiga dalbaya ma dhergo, waa maman yahay.
Qofka adduunyada raadinayana ma dhergo, waa mamanya.
Waxaa marka sharaf noo ah ka qaybgalkaan ka qayb gallay markaskan la yidhaahdo Daarul Qur'aan ee hadda laga furay. Awal horena magaca noo lahaan jiray, haatanna magacaas kale loo bixiyey. Ka qaybgalkaan ka qayb gallay furitaankiisa iyo xafladiisa yaan sharaf ah waxa la yidhaahdo. Marka Ilaahay hana karsiiyo.
Faracaas Daarul Qur'aan oo laga dhex furay Macadul Imaam Shaafici ayaan soo dhowaynaynaa, annagoo ah maamulka xarunta Macadul Imaam Shaafici, isla markaana uu shaqaynahaya macadkii oo uusan meesha ka bixine. Dardargelinta furitaanka faraca ay qayb ka tahay macadka qudhiisa dardargelintiisa, ayadoo macadku hadda ay ka baxday dafcadii koowaad oo jaamacadaha hadda ay dhigtaan sharaacada iyo qaanuunka ay ka bartaan oo miro dhal uu noqday. Insha Allahu tacaala dardargelinta xarunta qur'aanka waxaa garab socota midda macadka.
Wacdiga cajiibkaa shiikhu uu noo jeediyey iyo culimmadii ka horreysayba, anugu hadda wax aan sheegayo ziyaadada ma jirto. Xafladan quruxda badan oo qur'aanka lagu iftitaaxinayo Daarul Qur'aan waxaan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay jaaniskaas la haysto dadka xaafaddan ha ka faa'iidaysteen aad iyo aad. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sida nolol warbixinta nala ku siiyey in laga aflaxo.
Oo wax ku soo barteen weeye. Marka awalan Ilaahay baa mahad iskale. Dadkii aas-aasayaasha ahaa oo xaruntan aas-aasay, in dhimatay iyo in noolba, Ilaahay waxaan uga baryayaa insha Allahu inuu ka abaalmariyo khayrkaas iyo barwaaqadaas ayna soo gaarsiiyeen.
Madarasadan ayaa waxa ay noqonaysaa faracii ugu horreeyay ee laga furo degmada Caabudwaaq, iyadoo madarasada Daarul Qur'aan ee xarunteeda weyn ku taalo magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa Mahad Dhukane Yuusuf, TV-ga iyo Raadiyaha Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.